Diro oo in arrimahan waxaad moodaa hadda labadii sano u dambeysay arrin aada loo buunbuunin inay tahay, oo maanta wadaadkeen, birina mid kale keen, oo dadkiisaa loo wareeriyo, oo marka in xaqa la caddeeyo iyadoo aan idaacadaha loola soo banaan bixin oo aan dadku wareerin, sooma haboonaan lahayn oo arrimahan hadda sida khilaafka looga abuurayo hoos looga dhigi lahaa.
Aad baa umahadsantaha walaal fikradaada. Aad baa umahadsantaha walaal. Aad baa umahadsantaha.
Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantaha. Hadduuse qadkaa sii qaadanaynaa Sheekh Cabdiqani, su-aalo badan ba halkan ii yaala, laakiin saaxiibkii Cabdimaalik baa wuxuu leeyahay qadka ayaa buuxa, qadka ayaan sii qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Sheekh Cabdiqani, waan islaamaya xayow. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Beer Qaboojiye. Su-aasha Cabdiqani Sheekh aan weydiinaya waxay tahay, mawlidka weligeed baa naqaanay, awowgeygii 19aad baa xataa samayn jiray mawlidka, mogta Culimada Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye dadkii magaranaysaa diinta na soo gaarsiiyey oo weliga culimada noo ahaa.
Haye.
Marka culimooyin badan, jaranjarooyin badan baa ka daba yimid, waana wax hadda dagaalka Soomaaliya ka socda koosgareeye weeye, mogta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdiqaniyow, culimadan tirada badan ee kala duwan ee midna kuleeyahay wixii aabbaha samayn jiray baa xaaraan ahayd, qaar baa waxay odhanayaan hooyada haddii lala baxay aabbaha kuma mehersanaynba, qaar baa nagu yidhi xataa, mogta. Marka culimadan isku dhex yaacsan ee feer ordaysa, midba mid kale leeyahay waa saxan yahay ama waa qaldan yahay.
Aad baa umahadsantaha walaal, waqtigoo nagu yar, aad baa umahadsantaha.
Ha arrintaa ka hadal baan dhihi lahaa, ma garata walaal.
Aad baa
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Runtii waa saan hadal hore u sheegnay, waxa weeyaan arrinkan mawlidka la yidhahdo wax muddo badan soo jira buu ahaa. Waxaan oran karnaa oo waxyaalo dadka lagu imtixaamaya weeyaan. Qofka islaamkana waxaa la doonaya inuu imtixaan ka gudbaa la doonayaa. Waxaan loo gudbi karaa waxa weeye xaqiiqdan loo ogaan karaa qofku inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa raaco, qur-aanka barto, diinta barto, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam barto. Dadka badanaaba samaynaya mawlidku waxaa moodaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ku yartahay baa moodaa. Hadday sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka oqon lahaayeen, waxa weeyaan wax badan bay ogaan lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay Qardhaawi. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ma fiicantihiin?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aali wiilka wariyaha ah.
Haa.
Markaa dadka su-aasha weydiinaysid, bliis waxaan kaa baryaynaa inaad maaragtay dadka u sii daysa hadalka sheekha si wanaagsan, ha u maaragtay ha ugu celiyo jawaabtii.
Aad baa umahadsantahay walaal, waqtiga aad noogu yar, marka waxaan ka codsanaynaa dadku su-aalaha inaad soo gaagaabisaan si su-aaluhu sheikha. Aad baa umahadsantahay. Qadka kale inkaa sii raacaya.
Intaadan khalka qaadan, khadkaa igu kaaday intaadan qaadin, runtii waan qabay su-aasha gabadha ku weydiisay, sababtoo ah waxyaala la raba inaan faahfaahino baa mooda xoogaa inaan maarata Waxaa kamid Waxaa kamid ah su-aashaas waa si dhamaystira insha Allah.
Ha sheekh, aad baa umahadsantahay, waqtigaa nagu yar. Haye.
Waxaa kamid ah hadda wuxuu noo sheegay walaalkeen uu yidhi dad baa waxay yidhaahdeen hooyo iyo aabbaha hadday isla baxeen marka horeba waxa weeye si fiican isuma qabaan. Waa arrin dheer, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu sheego fiican tahay. Sida sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam ku cad saa sheegta weeyaan, oo meherku ma guntamayo ilaa weligii in la helayo markhaanti la hela mooyaane. Laakiinse wixii aqoon la-aan u dhacay hore ugu dhacay, aqoon la-aan hore ugu dhacay lama oran karo xaaraan weeye, sababtoo waxaa soo islaamay saxaabada nebiga iyagoo xaas hore qabay soo islaameen, lama oran meherkii soo celiya. Wixii ku dhacay mataqaana aqoon la-aan ku dhacay, wixii diin hore ku dhacay lama soo celiya insha Allah. Jazaak
Sheekh Cabdiqani, taas dhaqankeena wey, haddii lasii raaco waxyaabo badan baa soo baxbaxaya, laga baqaya marka dadkii in haddii lasii raaco marka dhaqankii hore iyo hadda diintan cusub marka laisku fiirsho dhibaatooyin badan baa ka jira.
Diin cusub horta ma jirto waxa Aqoontan la bartay siyaadada ah.
Marka diinta hadda la bartay. Oo hadda idinka Cusub ee dadka hadda la barayo. Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonkaa sii qaadanaynaa. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa la fiican yahay?
Ha, si fiican.
Waa ini salaamay shiiqiya adigaba.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa rabay su-aal inaan ini weydiiyo.
Sheekh inaa weydiiso. Halo.
Haa, shiiqa waxaa weydiin rabaa. Horta wadaadada la dhaho Qaadiriya.
Qaadiriya waa ku maqalna.
Xirta xataa dhamaysa dhihi jirin oo diinta islaamka waagii hore maba aysa faafi jirinba.
Haye.
Balaas midda kale xataa magaalooyinka marka wadamadii Soomaaliya la joogo isbaaro qaada ma dhahaan, dadka tuugada xataa hala qabto ma dhahayaan. Hadda wadaadadan soo bax horta kheyr Allaha siiya. Annaga anina waagi hore waan yaraa, laakiin haddeertaan.
Walaal, jazaak Allah khayr, waxa ka wado, laakiin Horta waxaa waaga yaraa oon oran karnaa waxa loo yaqaano alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, dadka wanaag in loo sheego, xumaanta laga reebo.
Aad baa umahadsantahay walaal, Haye.
Waxay mashquul ku ahaan jireen waxyaala loo yaqaano mawlidka, waxyaala loo yaqaano qaburaha loo yaqaano. Waxay mashquul ku ahaayeen in reer meel degantay yimaadaan, dul degaan oo xoola ka cunaan, hadhown xoola ka qaataan, oo weliba dadkii meesha degan ay ku dhibtoodaan dadkan culummada oo inii yimi, culumaa loo yaqaano marka ayaga in maarata iyagoo baahan la diro. Marka mashquul waxay ku ahaayeen danahooda gaarka iyo shahawaadkooda iyo hawadooda bay mashquul ku ahaayeen intooda badani baa oran karaa.
Dad daaciyina waa jireen oo dadka diinta gudbin jira waa jireen. Qaadiriinta waxaa la tilmaamaa qayb kamid dadka diinta bari jireen baa la tilmaamaa. Si kastaba ha noqotee, qofka muslimka waxaa muhiim ku ah oo waajib ku ah inuu maaragtay dadka Allah subxaanahu wa tacaala diinta u sheego.
Laakiin Sheekh Cabdiqani waxay tiri kuwan gacnaha goynaya, ani waxaa hubaa kuwii hore inay dhaamaanba kuwan gacanta goynaya.
Maye, Gacangoynta walayaan la isku khaldin. Waxa aayad qur'aana sheegaysaa, aayad qur'aana sheegaysaa gacanta qofku hadduu waxado qadar go-an naxado in la gooyo. Qof oran kara arrintaas ma jirto ma jiro. Haddaad diiddo adoo og kitaabka inay ku qoran tahay qofka isaga ahay, waxaa laga yaaba qofka diinta ka baxo.
Marka Sheekh Cabdiqani,
Wax jira weeye, laakiin maanta fitanta ka jira Soomaaliya iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa iyo in wax laga sheego waa laga fiican yahay. Gacanta in la gooyo waa wax kitaab ku qoran weeyaan haddii qofku xado. Waxaa kaloo bannaan qofka in la dilo, mataqaanaa in la rajmiyo, ilaha kitaabna baraya qofka sina la yimaado xaasla.
Waa goorma laakiin Sheekh Cabdiqani haddaan ku weydiiyo, qofka hadduu telephone xado?
Goor kastaba ha noqoto kitaab. Goor salarphone waxaa loo fiirinaya qadar ba wey, salarphone la fiirin maayo.
Haye.
Salarphone miyuu qofku xaday makaamur wax la fiirin maayo, qadar baa loo fiirinaya. Nabiga u qorsheeyey intaa wax gaara, intaa wax gaara haddii qofkaasu xado ama salarphone ha noqdo ama wax kale ha noqdee, qadarkaas waa lagu fulinaya. Marka kitaabka Allah subxaana wa taala yaana ku istaagin.
Mabda'aad okay, Sheekh Cabdiqani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mabda'aad adigu aaminsan tahay haddaana aaminsanayn in la dilo miya?
Maye, maxaa ka wada mabda in cadaysaa ku fiican.
Mabda ururada Soomaaliya maaha, ururada Soomaaliya ka jira, ururada Soomaaliya ka jira waa ururmo diimeed.
Haddaad diiddo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala in la isku xukumo.
Haddii aad ka soo qaadba Shabaab iyo Xisbu Islaam iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, qof Ahlu Sunna Waljamaaca hadduu dhaho ma aaminsani waxa aad wadaan, ma in la dilaa?
Maya, sideedaba haddii qofku kugu yeero kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasallam xukunkiisa, samcan wa daacan weeye walaalayaal.
Yaa ugu yeeri kara?
Samcan wa daacan, qof kastoo muslim ugu yeeri kara.
Kee saxa?
Maantana baahi waxaan u qabnaa, waxaan la'nahay maantay waxa weeye 20-kaa sano waxaan u fashilanay oon la'nahay wax Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa noogu yeero oo noogu xukuma. Qof hadduu u istaago waxaa ka hor imaanaya dad dana gaara wataa ka hor imaanaya.
Sheekh Cabdiqani, laakiin hal su'aal ku weydiiyo. Waxaa tiri qofka inuu noogu yeero kitaabka jaamaca iyo sunnadii nebiga.
Nacam.
Ninka Ahlu Sunna Waljamaaca ah 14-kii iyo 100-kii sugaan ku warramo, aan ku warramo, ururadan Soomaalida ka jira nin walba 14-kii iyo 100-ku akhrinaya.
Ahlusunna jamaacana fahansanay waxa ka wadaane. Ahlusunna jamaca waxa ka wad ma fahansanay.
Xaggee ku dhacday in dad qof dilay inuu TV soo istaago ama raadiyo soo istaago oo dhaho qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, haddana dad inuu dilo?
Waxyaalaha qofka hadba sida loo dilay bay ku xiran tahay. Haddii xaqa lagu dilay qofka isaga ahay, qofka hadla wax diiday maayo. Ama magaca sunna waljamaca, waxaan aaminsanahay magaca sunna waljamaca Xisbu Islaam inay uga dhowdahay waxa loo yaqaano nimanka sufida loo yaqaano. Xisbu Islaam baa uga dhow magacan. Saan hore u sheegana magacaani magac la bilal kasta weeye.
Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa.
Baaraka Allah fiik.
Halow,
Halo.
TV-ga iska gaabi marka hore walaal.
Haye walaal.